Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa maalintii labaad kulamo albaabada ay u xiran yihiin uga socdaa magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay qayb ay ka yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka islamarkaana qayb ka ah siyaasiyiinta mucaaradka, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Khayre, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulamo waxaa magaalada Muqdisho ay kula qaadanayaan xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa kulamadooda waxa ay kaga arrinsanayaan xaaladda Soomaaliya iyo qorshaha dowladda oo ay ku doonayso in dalka ay uga hirgeliso doorasho qof iyo codda. Mucaaradka ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay soo bandhigtay qorshaha doorashada qof iyo cod oo ay ku doonayso in ay dalka ka hirgeliso, balse qorshahaasi uu yahay mid kale telisnimo ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa isagana sidoo kale waxaa kulan uu la qaatay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kana soo jeeda Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaanadan oo ah xildhibaanada mucaaradka ah ayaa ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid waxa uu kala hadlay arrimo badan ee ku aadan xaaladda dalka, iyagoo isxog wareystay. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo badbaadinta dalka, maadaama dalka uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo cakiran. Sidoo kale hogaamiyayaasha mucaaradka ayaa kulamada ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho waxaa la filayaa in ay kaga dhawaaqaan isbahaysi ay ku midaysan yihiin si ay u wajahaan aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan siyaasadda ay dalka ku hagayso. Mucaaradka ayaa mar walba waxa ay cambaareeyaan dowladda federaalka, iyagoo ku eedeeya in ay si xaddhaaf ah u farageliso maamul goboleedyada dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda waxaa walaac ay ka muujisay kulamada siyaasiyiinta mucaaradka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, iyadoo siyaasiyiinta kulankii shalay soo dhoweynta ahaa ee lagu sameeyey Mowlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho uu daarnaa sidii siyaasiyiintu ay u midayn lahaayeen mowqifkooda, islamarkaana sidoo kale si wada jir ah loogu wajaho xaaladda xilligan dalka uu marayo, iyagoo doonaya in dowladdu ay qabato doorasho loo wada dhan yahay, kana soo horjeedaan doorashooyinka qof iyo cod iyo guddiga doorashooyinka oo ay sheegeen in uu yahay guddi hal dhinac uu soo magacaabay.